Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka qabsoomay shirweynaha lixaad ee ururka qareenada Somaliland ee Soola. Furitaanka shirweynahan ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, xubno kamid ah golaha wasiirada, qaar kamid ah taliyayaasha ciidamada qaranka, garyaqaano iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba hadalla ka jeediyey furitaanka shirweynahan lixaad ee ururka qareenada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waa sanad ujeeddadiisu tahay shirweynaha inuu ka soo baxo qaraar dib loogu habeynayo ururka, haddii Ilaha idhaahdo. Taasi waa ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaadna waxa weeye xeerkii oo wax laga beddelay in haddii Ilaahay yidhaahdo la ansixiyo. Waxayana ku jirta in sanadkan doorasho doorashooyinkii hore ka duwanaayay inoo qabsanto haddii la yidhaahdo. Waxaan inay doorashadani way ka duwantay doorashooyinkii hore. Maxay kaga duwantay weeye su-aashu. Waxa weeye waa doorashadii koowaad ee hoggaanka ururka ay soo taagto inani haddii la yidhahdo qareennad iyo qareenbaa ku tartami doona haddii la yidhahdo.
Haddii aan ku noqdo ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la aasaasay 2004-tii. Maanta wuxuu jiraa 22 sano, 22 sano ayuu maanta jiraa ururku. Wuxuu u xilsaaran yahay inta badan uu ka shaqeeya waa howlo samafal oo inta badan u badan inuu taageero bulshada dadka reer Somaliland, ka caawiya hay'adaha dowladda arrimaha sharciga la xidhiidha.
22 sano ka hor waxaa ururkan aasaasay, 2004-tii ayaa la aasaasay. Tiro qareennaa oo aan ka badnayn 30 qareen baa aasaasay. Maanta 22 sano ka bacdi waxaynu markhaati ka nahay tiro qareennaa oo ururkan ka mid ah oo ku dhowaad 500 oo qareen ah. Waa Ilaahay mahadi. Xilligii la aasaasay may jirin jaamacado, amase tii koowaad baa markaa bilaabantay. Maanta tobaneeyo jaamacadood baa jira oo soo saara sharci yaqaano.
Cadaaladda waxay nahay tiirka saddexaad. Haddii aanay qareen jirin, dee qayb dhan baa maqan. Cadaaladdana wasiirkeena cadaaladdu waa kii aada uga hadlaayay. Dadkeennuna waxay u badan yihiin dad danyar ah oo aan awoodi karin inay iska bixiyaan fiiga qareenka lagu qabsado. Waxaan idinku booriyayaa in aad dadka masaakiinta ah ee gobollada aad ka timaadeen iyo degmooyinka jooga aada la shaqaysaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin run ahaantii aynu markhaati ka nahay ururkii qareennadu inuu u gudbayo inuu noqdo urur sidiisa isku maamula, ilaaliya qiyamka iyo akhlaaqiyaadka mihnadan sharci looga baahan yahay.
Waxaan taa aada ugu mahadnaqayaa hoggaanka sharciga iyo garsoorka oo intuu Aadan Xaaji Cali guddoomiye ahaana horumar fiican sameeyey, oo dadka sharci yaqaanada ee maxkamadaheena fadhiya ay u badan yihiin iminka dad sharci yaqaanaha, hadday yihiin garsoorayaasha iyo hadday yihiin shaqaalaha kale maxkamadaba iyo xeerraalayaashuba. Waxaa kaloon aada u soo dhaweynaynaa oonu hambalyaynayaa hablaha sharciyaqaanada ah ee ka shaqeeya maxkamadaha.
Horta ururka qareennadu waa ururada bulshada, waa hay-adaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mida, oo hay-adaha bulshada oo dhan, ururada bulshada oo dhan waa dowlad yaroo taagan, iyaga laftigoogu dhinac bay ka yihiin. Ururka qareennaduna wuu ka sii mudan yahoo waa ururkii sharciga.
Ururkii qareennada amba dadka professionalska ah ee sharciga ku shaqeeya waxaan u rajaynayaa wanaag iyo barwaaqo. Waxaanan kaloo ku boorinayaa in ururka qareennadu uu noqdo hoyga hooyaha iyo aabbaa laga barto dimuqraadiyadda.
Runtii marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa shirweynahan ururka qareennada Somaliland oo ka turjumaya korriinka qaranka. Qaran ahaan waynu dhismaynaa, dhinac walba waynu dhismaynaa. Taasi maanta waxaad arkaysaan ururadii bulshada, ururkii qareennada, ururkii saxafiyiinta, ururkii ururada aan dawliga ahayn, ururkii haweenka, ururadii oo dhani nidaam dimuqraadiya iyo kala dambayn iyo isdoorashay ku socdaan.
Maanta waxaynu joognaa shirweynihii lixaad ee ururka qareennada Somaliland oo ay maanta weliba tartamayso, anoo ku hadlaya afkii haweenka inaanay tartamayso, laakiin waxaan arkayaa madasha cidda fadhida majority-geeduba inuu ragyay. Dee markaa waxaan idinkula tartamaynaba garan maayee.
Maadaamood markii horeba rag ka soo buuxiseen, anigu waxaan idin leeyahay waa shirweynihii lixaad. Shan shir oo horeyna soo dhaafay waxa tartamayey ama ku soo baxay rag bay ahaayeen. Alxamdulilah, maanta haddaynan han yeelatay, kor isu soo qaaday, doonaysa inay tartanto, waxaan idinka codsanayaa ragga halkaa wada fadhiya, wada qareennada, inaad inantaa codka siisaan.
Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu guddida qareennada iyo dhammaan qaryaqaanada oo dhan dhiirigelin kala qayb qaadanno, hadday noqoto mid macwiin iyo mid muuqataba, insha Allahu tacaala. Doorasho wanaagsan baa inii rajaynaynaa, wanaag baa inii rajaynaynaa.
Garsoorka waxaa laga doonaya dadka la qaadanayo, dadkay la shaqaynayaan iyo dadkay shaqada siinayaan, isay ku xulanayaan iyo guddida cadaaladda shaqadeedu waa hawl taallaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan kelmad ka odhanayaa looyarada. Waxaan aaminsanahay oo aan ogaaday tiirarka cadaaladda waxaa qayb ka ah garyaqaanada, waxaa kaloo qayb ka ah dambi baadhayaasha saldhigyada. Haddii baadhayaasha saldhigyadu hagaagaan oo kiisku halku ka soo bilaabmaa oo xeeraalinta intaanay u soo gudbin ay sugaan cadaaladda oo qofka garta garan le ay gartiisa saaraan, garyaqaankuna marka kiiska loola yimaado muxuu qaban karaa? Gardarrada markuu arko inuu ka tala bixiyo weeye.
Waxaan u hambalyaynayaa shirweynaha lixaad inay ururka qareennada ee maanta aynu u taagannahay. Waxaana leeyahay hambalyo, waayo ururada waxaa lagu gartaa guushooda iyo inay shaqaynayaan, inay mar walba qabtaan shirweynayaashooda xilligii ay ku qabtaan shirweyne ay ku talagaleen ay dub isugu dooranayaan. Markaa taasi waa tilmaam muhiima, waan u hambalyaynayaa. Qodobka labaad ee kalena waxaan si guud u sheegayaa muhiimadda garyaqaanka iyo sharciga. Dowladnimadu saddexdaa rukun ee la sheegay waxay ku soo aruurtaa waa sharci, waayo dastuurkeenna oo laayaxadda ama sharciga ugu sarreeya aynu qoranaya ayaa haga.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.